Reer Waqooyi Bari baanu nahay, Warsangeli baanu nahay, Dhulbahantaanu nahay. Maxaa naga rabtaa? War ilaa yaab annagaa aragnay. Dastuurkaas inaga dhexeeya waa diiday. War muudgal qashin uu qashin ku dhalay kuma garan
Maya, waa Warsangeli, waa reer Waqooyi Bari. Dabanaani hadiidin, Dabanaani hadiidin, reer Waqooyi Bari. Dabanaani da, Dabanaani da, Dabanaani haddaa u taageersan tahay Puntland.
Hal daqiiqo.
Abti, abti, Puntland taageersan tahay ku taal. Abti, abti, ka da, abti, ka da, doodaada qaado. Abti, abti, doodaada qaado. Caano geel baa saaran Warsangeli oo reer Waqooyi Bari, anaa qol kale oo baa saaran reer Waqooyi Bari ah.
Isaguma Warsangeli ba?
Anaga reer Waqooyi Bari ah haddaan adigu ahayn. Dabanaani.
Maya, horta iga jawaaba, isaguma Warsangeli ba, haa iyo maya?
Ha.
Haddaba Warsangeliga ma maage ee Dabaraani muud iska gal. Haddaad doodaa qaadanaysid aday kugu taal.
May, Warsangeli waa reer Waqooyi Bari.
Waxa ii soo haray.
Waa reer Waqooyi Bari.
Haa, waqooyi barinimada.
Maya, majatan lama dowlad waxaa loo hadlayaa, systemka dowladeed baa laga hadlayaa ee waxa dhex dhigay ee dastuurka ugu mudaharaadsan yihiin, taasaa laga hadlayaa. Sida
Fiiri marka, fiiri marka, haddaad walaalle Majeerteenow dastuurkaa diidan tihiin oo dowladda dhexe aad is haysaan, orda Wacaysle iyo Habar Gidir iyo Abgaal iyo iska celiya iyo Xasan Shiikhiin aad ka dacwoonaysiin ee lahaydeen naga qabta. Haddii xildhibaanadiini waxba goyn waayeen oo dadka laga tirada badan yahay noqdeen oo waxba jari waayeen oo dastuurkii baajina kari waayeen, sida saxda ay rabaan iyagu siday rabaanna ku soo celin kari waayeen, dee annaga maxaa naga rabtaan? Annaga kuwa yagii waa kuwii lahaa anaa Daarooda, kuwa hareeraha iga taagtaagani waa Daarood, anaa ku metela laandheera laandheera dhalay. Halkaa waatay marsadeen. Annaga marka istarays walaale nala soo aadno isku
Waay, habano qaado, gabadhan ku xejinaya, habano qaado, gabadhan.
Isku kaaya kordhiqine walaale, danihiina ka hadla.
Gabadhan aan ku xejiya. Haye, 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 jiisa misa ka bax. Haye, habano qaado, gabadhan ku xejiya markaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyahow waxaa ilhaama.
Habano, maamulka ka jeedaa.
Anigu Puntland baan ahaye Sultan, way taqaanaabe anigu waa.
Waa habano waa arrintiis. Ha, sorry. Reer Waqooyi Bari shaashada garaaca iyo dadka ummadda Soomaalida kalow shaashada inoo garaaca.
Garaaca, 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 shaashada garaaca. Niyo horta waxaa la hasho ayadaa baalkii cunaysa, ayadana cabaadaysa. G77 waa qaxootiga Cerigaaba ka soo qaxay weeyaan. Ceebna waxaa
Personal attack ma jiro.
Personal attack inaga ilaaliya. Inaga habar daa, anaa maamulaya qofka.
Horeena personal baalka hadalka waa hadlayseen, dad baa dheer baa wax loo wasay buu lahaa.
May personal attack Haddaad dowladdu tubaraaco soco.
Muudka gala. Inaa horta Firdhiya inuu fashilmay oo Ilaahay inkaari ku dhacday oo waxa weeyaan uusan waxba haynin oo Ilaahay hadduu ku rayahay wax qaxootigiisii baa ilaa hadda wuxuu dadka qayb waxay u qabtaa Puntland inay maamusho, qol walbo ay saaran yihiin iyo qol walbo ay ka hadlayaan iyo qol walbo ay soo fulaanba Puntland bay dhaliilayaan.
Waay, dooda ku soo Maxaa ku
Cabdullaahi Deni.
Saalaxow, dooda waxay ka dhigayaan qabiil.
Dastuurka habarare aniga ma idiisaan, anaa qofka maamulaya, habar ii daaya aniga bada igu ixtiraama. Dooda inagu soo noqon walaal habanow. Maxaa reer Puntland maxaa ku diidan dastuurka Soomaaliya?
Inaadeer waxa weeye Sultan, doode horta waxa weye marka inaad maarata waa maasanta, waa kusoo noqonaya horta dooda. Marka in maarata marka horena dadka la caayo oo waxa weeye maamul goboleedyada iyo Puntland iyo dadkeeda iyo deegaankeeda la caayo waxbaa
Hadda habano xataa haddaad saa u hadasho, reerka laga hayaa Firdhiya madaxweyne waa adiga, saraakiisha iyo isimadaada laga hayaa.
hadda lahaa. Inaadeer muudka
Kelmadda uga baxadee.
Maya, hadduu saa u hadlo xataa isagaa laga hayaa Firdhiya madaxweynaha.
galiya.
Waa u bilaabaya wiilka.
G7 oo iska daa inaadeer.
Doodu abaaraya wiilka, kelmadda uga baxa bes.
Inaadeer muudka galniyo.
Uga baxa, aan ku bilaabaya, waan ku bilaabaya.
Innaga waxa weeyaan 4 sanaa Firdhiya la inaadeer iisoo bilow, iisoo bilow. Waa maasanta horta Sultan, horta waxa weeyaan dastuurkii inaadeer dastuurkii Horta dastuurkii ummadda Soomaaliyeed soo qoratay oo reer Puntland hormuudka ay ugu ahaayeen, waxa weeyaan annagu ummadda Soomaaliyeed baanu dhex keennay.
Dooda gudagal, dooda Waxaasaan ku diidanahay.
Ummadda Soomaaliyeed baa waxa weeyaan iska fiirisay, 850 ergaa bay u saaratay, way ansixisay, way ku dhaqantay, way ku guulaysatay, dowlad bay ku heshay. Nidaamka hadda maanta shaqaynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud, odaygan Abgaal, waxa weeyaan uu madaxweynaha ka yahay maanta, waxa weeyaan maaragtay Muqdisho boobay. Ina adeer waxa weeyaan wuu dhaqaaqay, wuu shaqeeyey. Xasan Sheekh dastuurkiisa ma shaqayn karaa? Waa may. Haddii meelaha laga qayliyo iyo haddii laga booyo iyo haddii la yahay maxaa Puntland keliya, Puntland keliya oo diidan buusan soconayn. Sababtaa Soomaaliyada kale iyo reer Puntland baa isku miisaan ah. Miisaanku mar walbaba dhinaca Puntland buu u janjeeraya.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed maxaa dheertihiin?
Sababtaa Puntland maxay ka shaqaysaa?
Habanow, habanow, ummadda Soomaaliyeed maxaa dheertihiin?
Inaadeer Sababtaa Puntland waxay ka shaqaysaa cadaalad bay ka shaqaysaa inaadeer. Sababta keenaysa Sultan, Puntland shalayto markii dastuurkan ay soo qortay ummadda Soomaaliyeed bay dhex keentay, ayadoo keliga jeebka ma gashan, halkaasaa la soo dhigay.
Garaad Jaamac buu ahaa garaadkii ugu sarreeyey ee ergadii Soomaaliyeed oo 850-ka erge ahayd, ninkii waxa weeyaan ugu sarreeyey ee la magacaabay, nin Dhulbahanta. Wiilasha hadda meesha ka qaylinaya ee futada farta kula jira ee Dhulbahante adeerkood buu ahaa, Garaad Jaamac buu ahaa ninkii shal ansixinayay dastuurka Soomaaliyeed. Reer Puntland hadday qabaan, maxay u oran waayeen Garaad Jaamacdu meel noo fadhiiso?
Habanow, oo kugu daraya daqiiqada, kugu daraya Habanow, daqiiqada waa kugu darayaa. Habanow, cadaaladda baa tilimaan ku shaqaysaa. Dowlad dastuurkii hore oo Soomaaliyeed ee hadda laga gudbay, ee shalay laga gudbay, Soomaaliya, reer Puntland oo Soomaaliya u shaqeeya Muqdisho ma uu iman karayn. Shantii intii sano oo ilaa iyo dowladdii Cabdillahi Yusuf marka laga yimaado, Sheekh Shariif Xasan oo laba jeer ilaa Farmaajo way diidaneydeen, waxay lahaydeen dowladda Soomaaliya ma taageersanin oo waa ka soo horjeedeen. Xaggee cadaaladda Soomaaliya ugu samaysan? Ilaa shalay waa ka soo horjeedeen midnimada Soomaaliyeed, waa diidaneen dowladnimada.
Waa mahadsan tahay, Suldaan. Horta annagu waxaanu ka soo horjeednay waxa xun ee la wado ee qariban ee inaan dalkii dadka loo shaqayn. Shalay Farmaajo waxa weeyaan inuu ciidamo dhiso, inuu maaragtay ummadda waxa dictatoriyad la yimaado, inuu qawaaniinta iyo shuruucdii ku tunto, inuu iska fariisto. Waxaanu ku deganay war dastuurka baalkii waxa weeyaan wax socodsii oo Somaliland wadahadalladeedii dib u fur oo ummadda Soomaaliyeed isku keen oo argagixisada la dagaalam oo waxa weeyaan maamul goboleedyada waxa weeyaan hadda jooga iyo kuwa maaragtay soo socda iyo dowladda iyo qawaaniinta ha laga shaqeeyo, ha la mideeyo khayraadkii, ha la kala qeexo awoodaha dowladdu leedahay. Qawaaniin iyo shuruucda dastuurku uu qeexayay kama aysan shaqayn. Xasan Sheekhna waxaan ku haysanaa waa intaa weeyaan. Hadduu qawaaniinta iyo shuruucda iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay u dhibatay uu ku shaqaynayo, dee inaadan cid ku dhegtaba ma jirteenba, Suldaan. Annagu waxaanu ku dheganahay waa ninka le hadda Xasan waa leexday. Waad ujeedaa hadda Muqdisho boobka ka socda, waxa weeyaan ummadii Hawiye dhibaatada lagu hayo, barakicinta lagu hayo, dhulkan la boobayo, dastuurkii waxa weeyaan dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyay oo niman xildhibaanaa inta lagu fasaxo laleeyahay iska farataysta. Weligaa miyaad aragtay 9 cutub miyaa ka dhimanaa dastuurka Soomaaliya? 2 beri baa lagu dhameeyey. Waxaase ma qawaaniin ba? Waxaase ma shuruuc ba? Marka in adeer waxa laga hadlayo oo Suldaan ah meeshaan yaalla waxay tahay, war maxaa ummadda Soomaaliyeed reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed maxaa ka dhigay? Ummadda Soomaaliyeed reer Puntland waxaa ka dhigay, reer Puntland cadaalad bay ku taagan, inay qolo wax ka boobaan baysan rabin, inay wax ka basadaan baysan rabin, in waxay rabaan dastuurka aynu ku heshiinay hadday wax ka khaldan yihiin inta la isku soo noqdo in la wada hadlo oo la yidhahdo warniga qodobkaasi waa dhib badan yahaye aynu ka wada hadalno. Laakiin waxa weeyaan xildhibaano tuugaan ku fasaxayaa, lacag baan inta dhul u gadaan siinayaa oo dastuurkaan baabiinaya. Qoladan hadda taageeraysa maxay ku taageeraysaa ayagu? Qoladan hadda daba socota ee u saacabinaysa ee dulmiga iyo xumaanta uu Xasan ka shaqaynaya maanta ku taageeraysa, in adeer wax maxay rabaan ayagu? Ma in dalku baaba'ay rabaan? Ma in la kala tagay rabaan? Ma in dalku gadaal u noqday rabaan?
Sultan, lagu xujo markuu soo dhigo.
Ummaddan cabaadaysa waxay rabtaanu rabnaa inaanu ogaano. Ummaddan qaylinaysa maxay rabtaa iyadu?
Waayahay, ninka kale Habanow, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya intaas oo maamul goboleed. Halka maamul goboleed oo ka hor yimi waa Puntland. Maamul goboleedadii kale ummaddii Soomaaliyeedna way taageersan tahay. 222 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed matala ansixiyey baa kan ansixiyey. Shalayna kaaga meel lagu ansixiyey ummadda Soomaaliyeed dooda waxay odhanaysaa meel lagu ansixiyey lama garanayo, kan Garowe lagu saxeexay. Maxaad ummadda Soomaaliya yaa idiin xilsaaray duruufta ummadda Soomaaliyeed? Waayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa meesha hoganayse. Su-aasha bal ka jawaab, anigu dhexdhexeeyaan yahay, labadiina waa ina dhexeeyaa.
Inaadeer waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ka jawaabaya. Inaadeer horta shalayta annagu markii aanu ka shaqaynaynay dowladnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliya waa dhex keenna Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Hawiye inta keennay baa waxaa la yidhi qawaaniintii iyo shuruucdii waa tan, erge inta loo saaro ha la ansixiyo. Ergaa loo saaray, waa la ansixiyey, waa lagu shaqeeyey, dowladnimaa lagu helay. Maanta hadda dowladdan Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo, dowladnimadan dastuurkii Puntland ay keentay baa lagu helay. Bal idinku waxa weeyaan ama nagu qanciya ama xoog nagu socodsiiya, laakiin annagu waxaanu kuu sheegaynaa dastuurkani inuu khaldan yahay, in waxa weeyaan la rabo in ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii iyo xoolaheedii iyo hantidii sida hadda Xasanba u xalaashaday oo dastuurkii hore uga celin waayey, maadaama dalku uusan qawaaniin lahayn, dalku maxkamada sare uusan lahayn, dalku kalabaalkii yacni waxa weeyaan dastuurkii yacni xataa nimankii baarlamaanka loo doortay ay yihiin waxaas caadaqaatayaasha ah ee ku haya anaa Daarood oo anaa gacanta taagay oo anaa lacag qaatay oo anaa ansixiyey oo wada baahan oo tuugada weeyaan. Inaadeer marka waxa lagu hadlayn marka isla xisaabtan ma jiro. Xasanna waxaan inaadeer ma socodsiin karo. Annaguna waxaanu ku diidanahay war waxaani waxa weeyaan nagu qanciya hadday wax saxa yihiin inta ummadda Soomaaliyeed u keentaan nagu qanciya, laakiin naguma qanci kartaan sababta wixiina dulmi yihiin baad ogtihiin.
Qanciya.
Annagu laakiin Dadka uu shaqeeyey waa mahadsantahay.
Qanciya.
Okay, ku xigsada maadaama uu
Abti, arka bayaano, gabadhaas ka horeysanaya.
Gabadha aniga igu
Waa kaa tegaya, waa tegaya anigu. Waa tegaya, waxaan ku leeyahay
Abti, gabadha maanta dhan abti saareed, wallahi maanta dhan bay saareed.
Ma doodaya abti, hadalba ma qaadanaya, dhegeyso. Hadalba ma qaadanaya, dhegeyso.
Maxaa la qaylinaysaan? War nimankan
Wada gala horta, qaylina ha qaylina, gala, waa laydin siinaa.
Dabanaani adigu waa qaadatay abti, dad badan baa hadda ma jira dabanaani abti.
Waa kaa degaya abti, doodii waaba leexatay, meel kale u leexatay anigu waa kaa
Salaamu calaykum.
Inaad Dabraaniyow.
War laba erayaan dhahayaa iyo naga aamusa.
Waaba degaya, waa degaya, waa degaya.
Gabadha arka bayaano, gabadha kuna ka horeysanaya.
War laba
Fariida inaad annaga u jawaabayna, anaga soo hadal qaada naga hadlay.
War laba erayaan dhahayaa iyo naga aamusa.
Inaadeer maya, aniga igu xigsa insha Allah, anaa Malay.
War waxaa maxay yihiin? War waxaa maxay yihiinna? Xaqba ma yaqaanaan.
Arko, abti, maanta dhan bay saareed, aniga igu qaada abti, arki arka igu qaada abti.
Ha.
Maanta dhan bay
soconaya.
Gabadha ka horeyse, gabadhu daa.
Maanta dhan bay abti, maanta dhan bay saareed.
Gabadha inaadeer xagee ka socotaa iyadu? Puntlandna maa, waqooyi barina maaha.
Maxaa kaa
May abti, daa abti, daa gacaliye.
Anigu ninkaan baa rabaa ninkaan habana intuusan tegin baa rabaa.
Dastuuraa laga hadlaa meesha.
Dastuurkaan ka hadlaynaa abti, daa abti gacaliye, abti daa, abti gacaliye.
Habana yuusan cararin waaya, ha joogo.
Wuu ku sugayaa, wuu ku sugayaa.
Adiga abaa, waxaan kaa rabaa qolku siyaasadaa laga doodayey.
Ha, siyaasadda laga doodaya, qabiil la isku caayi maayo, dowladda.
Siyaasadaan ka hadlaya ninkan Puntland buu ka hadlay.
Haye abti, aarko ii daaya haddaba bes maadaro madaxa maanta dhan baan ku
Arko waxa la wado laga hadlayaa, la duwayaa, soo don't go wadan.
Aarko abti fahan ha.
Ha, fahan.
Sida sida.
Maya, gabadha haddaba igu xiji waaya, inkastoo anu gabadhan ka soo horey. Soomaali waa lagaa soo horreeya, u kaadi, annaga kaa soo horeyna, ku soco.
Salaamu calaykum.
Gabadha inkastoo ay ahayd inay iyaduna sugto xishooto, ma garato.
Ee meeqa nimnaan sugo meesha oo iga hormareen aniga oon ka aamusay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Aniga waxaan rabaa wiilkan hubanaa hal su-aal inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi dastuurka dalkan ilaalinayaa. Dastuurka dalka ilaalinaysid ma waxaa weeye midka aad dhehaysaan maalin walba waa idinka go'nay? Haddaa ugu dambeysay Deni wuxuu lahaa lacagaan samaysanaya, dhaqaale gooniaan samaysanayaa. Wuxuu yidhi waddanka waa ka ga-ayuu yidhaahday, fiise ma qaadanayey. Soomaaliya Muqdishada la isku dagaalaya maalin Ilaahay kene, qoryaha la isku haystay, Al-Shabaab wada qabsato, qurunkaena uma socono. Dastuurka marka ma idinkaa jebiyey misaas ee Soomaaliya jebisay? Haddana waa soo baxda, waxaa timid magaalada Muqdishoa timid. Maxaa u timid? Waaba go'day, waaba goosanayaa tiri. Maxaa u timid? Su-aashaas adaan ku weydiinayaa, waa hadal adig kugu soo noqonayo. Midda labaad, baarlamaanka Soomaaliya yaa mas-uul ka ah? Xildhibaanna mas-uul ka ah. Xildhibaan adiga soo dooratay, ummadda Soomaaliyeed soo dooratay. Ummadda Soomaaliyeedse maxaa dheer tahay? Teer iyo waagi Cabdullaahi Yuusuf maahane intii ka dambeysay saasaa dowladda Soomaaliya farqaha ugu haysatay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wadarta iyo waaxidka yaa waalan. Ma wadaraa waalan? Maya, waaxidka adaa waalan, adiga isceli. Dastuurkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, jileec jariir, kulli waa loo siman yahay. Maxaa ku diiday adiga marka? Ii sheeg, maxaa ummadda kaa takoore? Ummadda maxaa kaa takoore? Shalay ile waaba goosanayaa tirada, isma maqashaan miya adinka? Maalin kasta waxa dhadan Faroole wuxuu dhaha waa goosanaya, adigaa tirada waa goosanaya, adoo weliba caytamaayo ba haddana diyaaradda soo qaataa timaad. Bal fiiri, fori bosta maata maskaxdaad meel kale bay ka shaqaynaya. Maxaa idinka qaldan? Shalay waaba caytamaysay Muqdisho ataad baabi'inaysay. Hadda waxaa leedahay Muqdisho waxa waaye waa meel lagu boobo. Laguma boobo Muqdisho, nabadaa ka jirta Muqdisho. Anaa ku dhahay caawa, kuugu dhaaranayo wallahi. Waxa guryaha isa saaran ee jiqda ahoon luuqa aan la mari karin oo meedka aan la soo bixin karin waa la baabi'ina. Anaa hadda ku dhahayo. Adi Muqdisho ma tagtay? Ma soo aragtay? Maya, dhegtaasaa ka maqashay. Muqdishoyaa lagu xumeeyaa, Hawiye ma laha Muqdisho. Soomaali Maxamed oo dhana wada degan Muqdisho. Farmaajo ma Hawiya? Xildhibaanadiina ma Hawiya? Imisa Soomaali degan meesha oo hoteelo ku leh oo guryo ku leh oo degan oo business ku leh magaalada Muqdisho? Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maxaa adiga takoor kaa dhigay? Meel fadhiiso, ragga la fadhiiso, la sheekayso. Waxaad diidan tahay baarlamaanka soo fadhiiso. Walaa waxaad ii sheegeen Farolaan shaqo ku lahayn, walaa Daniyaan shaqo ku lahayn. Xildhibaanadiina hadli kara. Shalana way ogolaayeen. Waa caytabe, waa imaana, diyaarada soo qadan, Xamaraa imaanaysaa. Baaba ummadda Soomaaliyeed maa jecesha adiga? Su-aalaan ku weydiiyey. Annaga baaba'aaga ma jeclin, horumarkaagaan jecelnahay. Shacab Soomaaliyeed halkaas degan, cadaaladaan cadaalad ma tihiin. Anaa hadda ku dhahayo, dastuurka shalay la qoray maxaa ku qornaa? In la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya.
In qof iyo cod la gaarsiiyo, kitaab jaamaca gacanta loo saaray, tii Xasan Sheekh sameeyey. Marka maxaa uga soo horjeeda adiga marka? Mise iskuma kalsoonid oo waxaa silada laguma dooranayo? Aniga maanta magaalada Muqdisho waxaa rabaa qof iyo cod inuu ka socdo. Qofkii isa soo casilo aniga iqanciya, kaasaan rabaa inaan ugu shubo. Aniga Xasan Sheekh inuu asaga noqonayo madaxweyne yaa og? Muqdisho qaaraan rabin. Waxaan meesha wada safan oo dhan ma rabna annaga, dad cusubaan rabnaa. Anaa hadda ku dhahayo. Marka ummadaada dhinac ka raac. Qof aad ka maskax badan tahay, ka caqli badan tahay, ka waayo aragsan tahay ma jirto. No, maya. Maalin walba waxaa noqonaysaa karaahiya noqonaysaa, ummadaad isku diraysaa. Marka ani hadalkayga soo gabagabay, reer Puntland dib isugu noqda. Adinkaa caytama, adinkaa ummadda ka fiidsan weysay, adinkaa Soomaaliya farqaha ku dhegan, adinkaa marna dhahay waa go'ana, waa soo noqona, meel u socotaanba lama yaqaano. Ninka ragga waa inuu go'aan qaataa, uu meel ku istaagaa. Go'aanna ma qaadatid, waa soo socotaa. Markii madaxtinimada isku sharaxayo inta ka horeysana kaa go'ay, kaa go'ay, ma ku darsanayna wax aflagaado caay wax kuma keenayso. Ninka intelligentiga ummadda waa la shaqeeyaa, wuxuu diidan yahana wuu sheegaa. Waxaad diidan tahay babaaba la yaqaanaba. Dastuurka maxaa ku diidan? Toddoba madaxweyne no, kulli waxa waaye horjoogayaal waaye. Adduunka taariikhda ma dhacda waddan toddoba madaxweyne.
Saalaxo, 10 secondkeeda aan faa'iiso weydiina Fariida.
Ma jiraa?
Fariida, Fariida, inaad roog salaamayaa. Soomaali, Soomaaliyad dhabaa tahay, dhalada Daarood tuugsanayo weli meel.